Gabadhan dabran ee silsilada lagu dabray maxaa looga hadli waayey?
Wallaahi caadi maaha, adkaatay.
Qoladii ka hadli lahayd baa ma garanaysaa fardiyax ka siiseen.
Wadaan haddii hubka lagaa dhigo dhulkaasay leedahay, ma garan nimanka.
Ku socda gabadhan.
Waxay maamuli jire xaafadaha ugu badan gobolka, iyagaa maamuli jiray caasimadda. Haddana ma maamulaan. Wadankii oo dhan waa la qaatay, waa la gatay, hubkii awooddii waa laga haystaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dameero usoo diray waqooyi bari Soomaaliya, caleemasaarka sida loogu soo dhoweeyo, magaala la kala kiciyo iyo fardaa la keenay. Waxaa la yaab noqotay magaaladii Laascaanood lagu soo dhaweey lahaa dameeradii ugu badnaa yimid, Xasan Sheekh aan soo dira layidhi. Waxaa kaloo kaaga darna hooyo Soomaali oo silsilad ku xiran oo u xirta beesha Habargidir, maanta ummadda Soomaali baraha bulshada qabsaday. Waxaa kaloo la yaab leh mucaaradkii Muqdisho waa looga adkaaday. Marka way ka cararwaan, waxay u socdaan magaalada Kismaayo inay shir ku qabsadaan. Marka siyaasaddii ayaa marba isrogrogayso. Awooddii ku leedahay Habargidir magaalada Muqdisho way yaraatay. Magaalada waxaa qabsaday Abgaal, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud joogo. Barakicinta lagu sameeyey waa laga nadiifiyey, wax yare magaalo meelo badan ka haystaan. Siyaasaddii ayaa isrogtay. Kursiga Xasan Sheekh intuu fadhiyana dalkiisa waa naaxiyey. Waqooyi bari Soomaaliyana dameero uu soo diray caleemasaarka lagu soo dhaweeyo. Si la filayo maalmaha soo socdana, markastoo Xasan Sheekh Maxamuud inkastoo ballanta ka baxo, wuxuu yidhi: "Aniga Xamse waa imaanaynaa, hana la soo dhaweeyo." Bal doodaa si fiican u dhegeyso.
Horta Xasan Sheekh annaga fardadaha noo soo diray dhib ma lehe, laakiin wuxuu ka adkaaday mucaaradkii, geed buu iskaga xidha. Waxaan maqlay hadda waxay tegayaan meel la yidhaaho Kismaayo, halkaasi ku shirayaan. Laakiin waxaan ka cabsi qabaa Xasan Sheekh inuu kala noqdo diyaaradaha yaryara qaadqaadi doona shatiyada, waana soo socotaa, because meeshan niman khamarjiyiina ku jira, fiqiga ku jira, kii kale waxaa jooga, ma garanaysaa, isna masiibada ahaa ee hay'adda mise joogay. Shadaadiin oo dhan baa meesha fadhida iminka. Marka waxaa dhici karta inay diyaaradaha shatiga kala wada noqdaan. Marka dee garan mayno daniyo meesha ordaya oo diyaaraddu saarnaa lagu yidhi Muqdisho kusoo deg, oo isagana la xidho ayay muuqata, isagana la xidho oo ma garanaysaa lagu yidhi halkan soo mar diyaaradda, dani waad sidaa, haa, khasab halkan ku kaalay, haddii kale shatigaaga aad waayeysaa. Deedna ay ku leexato, deedna godka jinac oo lagu rido Xasan, ninka la yidhaaha magaranaysaa Dani. Marka arrimahaasi way soo socdaan baan u malaynayaa. Marka maxaa loogu shiri waaya Garoowe? Kismaayo shirka lagu qabsanaya se macalin saar baa Maxamed Madoobe la caleema saaraya, qamaanow macalin saar baa shirka mucaaradka ku qabsanayaan, maxay ka hadlayaan?
Maxay? Mama, shirkaasi waa mucaaradka ku shiraye. War inaadar gabadhan Habar Gidir ka hadla. Habar Gidir reer dhib badan oo had oo socda oo dadka la dagaalama oo wax iska dhiciyay ahaayene, maanta ma waxay marayaan qofkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo salaama in lugaha laga xidho? Halkaa oday gabadhan sideed oday baa ka dambeeya, way wada dabran yihiin. War haddee katiinad gacmaha la iskaga xidhaan ogeyne, gabadhan lugaha ma laaban karta xitaa labada lugood. Katiinadan waxaa la idhahaa Egyptian, waddankan Egypt lahaa sameeya. Waxa weeyaan dhaqdhaqaaqa qofka xididada waa dadkan, yani qofka dhowr qof diloo kalaa lagu xidhaa. Waad aragtaa lugaha gamahiina waa la qariyay oo marada hoos gashaa lagu yidhi, lugihiina waad aragtaan. Gabadhan waa gabadh Habar Gidira. In adeer, maxaa sidan keenay?
Amaana saaxiibaa ku ruqaansado niyo ku salaamaya niyo.
Sida.
Xaqiiqiyan horta niyo, horta Habargidir yaa weeye? Waa in la isweydiiyo marka koowaad. Habargidir waxa weeye dowladda Soomaaliya iyaga mar kasta waa muxaafid. Mar kastaba dhibaato hadday ka hor yimaadaan dowladda, marka ugu dambaysa inay istaad raaciyaan. Yes, baasha markay gabagabada taagan tahay, 4ta casho ugu dambaysa, 6 bilood way ku badan tahay niyo, wakti dheer weeye, ma garat. Marka risaaqaday halkaa ka raadinayaan inay Galmudug iyo xaggooda timaado, maaragtay, daraaddeed wixii dhimanaya ha dhinteen, sacabkay tumayaan, way niikinayaan, laakiin mucaarad kuma noqon karaan adeerkood, wayna ogyihiin, because weligood intay noloshooda joogaan u malayn maayo horta inay xukun qabanayaan. Iyaga waxa weeye dad dhis qura yaqaana, dadka unbay dhisaan. Maamulada joogana meesha Farmaajo way la dhaceen markii Rooblena naf baa halkaa moogta. Markii dambe dee waa hal xab buu noqday Habargidir ka dhashay moogta, laakiin kuwii kale oo dhan codka Farmaajoay wada siiyeen moogta. Xasanna way la dhimanayaan 4ta casho ugu dambaysa, waa laga baqa qaarkood in xoogaa, because dee meel waxay degan yihiin, meel engegan bay degan yihiin. Noloshoodu waxa weeye waa inay ku xidhnaadaan Xamar, waa inay ku xidhnaadaan bay ku khasban yihiin. Xasan xalkuu u tukaday bay u tukanayaan.
Nin kastoo meesha yimaadana, wiil Majeerteen hadduu beri yimaadana, tabtaas weeye. Marka nimankaani anagu ma haysano. Waxaan leenahay dumarkiina waa iska caadi, ha lagu tunto, iska normal weeye, iska noolaada, naaskiina iska nuuga.
Dhulbahantaha Hawiyaha miya? Waa Dhulbahantaha Hawiyaha.
Hashiyaana idinka gaagixin haahe.
Ma waan wallahi aad baan oga xunnahay in reer soo waan ogeyno dee waaba maalintaa way dhaqdhaqaaqayeen. Odayga Cabdiraxmaan waa tii wax lagu tuurtuuro, gacan baa jabtay iyo wax lalahaa, laakiin de maalintaa waa tii la qaylinayay. Maanta halkan gabadhan odayaasha ka dambeeya waa odayaal sideeda iyo gabadhan intaba waxaa lagu soo xidhay. Maxaad Cabdiraxmaan Cabdishakuur salaanteen? Maxaad ugu tagteen? Waxa soo xidhxidhana waa Abgaal iyo Xasan Sheekh maamulka u wato. Marka anigu waxaan la yaabanahay marka dadkii reerku dee markay qabiil ahaanbu uunbay u kacaan, mise markii aan iyagu ay isku socdaan dee isuma naxaan miya? Mise waxa weeyaan kantaroolladii bay isku haystaan reerkiyo? Hadda kantaroolka Abgaal baa haysta oo Habargidir loo nixi maayo.
Loo nixi maayo, loo nixi maayo. Iyagu waxay waa meel ay aadaan ma jirto dee, ma garatay? So Shakuurna de isagu waa iska waxa weeye waa nin geesi geesi dhalaya, dad buu waayey, dhammaanteen waa ognahay. Isagu wuxuu aaminsan yahay federal si wanaagsan oo cadaalada loo wada shaqaynayo. Hase ahaatee dee tuug maaragtay, ninku marka hadduu tuug yahay, tuugtaa ku badan nimankaas niyo. Marka waa iska daawanayna cayaartooda, hablahoodin soo maha u dhaqman waaye, soo maha? Dee Fiqi waa shaqaynaya, wuu shaqaynaya.
Waar qamaanow, waa idin salaamay. Bal gabadhan ka warbixina silsilada ku jaban tahay.
Inaadeer, gabadhan keliya maaha, gabadhu waa u sokaysaa, dadka kale dhiig baa ku yaala, waa odayaal lugahay ka wada xidhan yihiin sida awrta. Katiinadanna waxaa la Egyptian, waa katiinada adduunka ugu ciqaabada xun. Ta gamcaha kaga xidhan qari baa lagu yidhi, xijaab baa la saaray. Lugahana waad aragtaa ta kaga xidhan, laba furay leedahay, labo may afar bay leedahay, afar fure bay leedahay. Waa ta ciqaabta, waa katiinada ciqaabta. Hadda inaadeer meeshan miyaa wax loo raadsanaya? Meeshan miyaa dawlad laga sugaya? Sideed oday baa ka dambeeya oo xidhan oo iyana dhiigaya. Kulli waa Habargidir iyo Xawaadle iyo dadkaa yaryar wey. Waxa katiinadaynayaan waxa weeyaan niman Abgaala oo saraakiila. Waayahay, waxaa maanta dhacday oo kale Muqdisho, waa daawateen baan u malaynaya, macallin dhan oo dugsi hayay oo gabdhihii 6 jirada iyo 7 jirada afka ka dhuuqaya, xaaraan iyo nijaas oo dhan baa ka dhacday. Haddaba damiir darrada dadkii u gurmanayey Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii dowladdii Farmaajo xabadda riday ee gamcaha ay soo wada duubteen, maxay gabdhahan iyo odayaashan ugu gurman waayeen? Nimanku miyay kala adkaadeen? Nimanku miyay kala baqaan? Mise Soomaalida kale yayna arkin bay sidan u samaynayaan? Waan yaabanahay. War in gabdho Soomaaliyeed sidan loo galo oo gabadh Soomaaliyeed sida awrta la dabro, xataa awrku dabarka xadhig baa lagu xidhaa, xadhigga waa laska awrku iskaga socdaa. Tanu mid lagu socon kara maa, lugaha ma soo laaban karto, si wacan oo ma fadhiisan karto, ma seexan karto, labadii lugood waa isku dhegeen. Wallahi musqusha xitaa ma geli karto. Meel xaquuq bila'aadan ka jiro oo qofka inta laga furo oo musqul la geeyana maahan. Waad ogtihiin Muqdisho dad baa soo qoraya waa nin. Walaal, nin maaha, waa gabadh. Ma gabadh iyo nin baa isu eg? Gabdhaha Habargidir markay xanaaqaan dee wejigooda saasuu noqdaa ee la ciiro. Annaga daga dhaadhinaysa balaayo. Ha in adeer waxa weeyaan xaquuqda Muqdisho taalla ee dawladda taalla. War miyaan human right ka jirin meesha? Xaquuq bila'aadan kama jirta miya?
Haddii lacag la guranayo, yes, way ka jirtaa.
Haddii lacag la guranaya xaquuq bila'aadan way ka jirtaa miya?
Ha.
Laakiin bila'aadanka jirkooda marka lagu xadgudbaya kama jirto.
Nope.
Ha, waaya arbow, markaa gabadhan inaad waa gabadh noocaasa, hawshaasna meeshaasay ka dhacday, Muqdishay ka dhacday. Waanaad aragtaa inaad bahashan biljan baa la yidhaahdaa, waa bahal khatar ah.
Nin waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Shaqadheeda way badan tahay oo saacadahan shaqada soo gala unbaa idinkuna waad soo fadhiistaa meesha. Qabaanu horta waxaynu maalin kasta aynu faallayno waa wax horay u dhacay weeya, ama horay dadkii inaga horreeyey ee waxgaradka ahaa, ee abwaaniinta ahaa, ee odayaasha ahaa ay u soo joogeen, taariikho badanna ay inooga tageen. Nimankan Abgaal horta xilli baa jirtay aan loo ogolayn dameer inuu toonka magaalada uu dhex maro. Waxay garan waayeen maanta haddii jaaniskoodii ay helaan inay ama wax maamulaan ama ninkii saa ku sameeyey ay ficil ku sameeyaan. Hablihii koonfur waxaad og tahay hablahaa laga aanaystaa. Soomaad arki jirin nin loo aana dilo, geel geel loo dhaco? Soomaad arki jirin? Koonfurta waxaa ka jira marka dhulkeenna waxaa dhici jirtay marka rag duulaan ay soo qaadaan gashi uu ka maqan yahay oo dumarka iyo carruurta loo yimaado, waxaa la odhan jiray, "War inaga mariya."
Dumar baa joogay, raggii waa maqan yahay. Iyagu laakiin waa warjeefaa.
Waa kaa qaadanaya waryeerka.
Dumarka ayay warjeefaan oo ay ka jiraan qabana si ay ku jirtaa.
Haa wallahi, waa runtii. Waxaa lagu dilay hadda maalin dhowta niman baa la maxkamadaynayay, hooyo iyo carruur dhan baa la iska laynayaaba. Kow heer niman baa, rag baa intay soo duulaan oo meelahan ma horta Galmudugta, Galmudug soomahayn, ha raggu intay soo duulaan bay dumarka u imaanayaan, cuntada guriga taallay ka cunayaan, wax oo dhan bay laacayaan, kadibna way laynayaan. Waxaanu idinku aarnay bay habel iyo habel. War koonfurta ragga iyo dumarku miyay ka siman yihiin?
Ahey, way ka siman yihiin. Carruurta iyo maatada iyo birmageydada ayaa in adeer la'aanaystaa.
Qabyaaladda waa meesha
Niw nimankanina dee waa tii uu lahaa ninkii abwaanka ahaa. Wuxuu yidhi: "Hawiye meelu joogaba dagaal wuu iska maanacay, Hawiye meelu joogaba dagaal wuu iska maanacay, ee maankaba ka jaray raganimaan meel ka soo gelin. Abgaaloo mihigaan ka badan jaraha loo mariya, maarhaasiyaad baa ka dhigay maate caana leh. Habar gidirta Mudug joogtay ee maashu wada socday sida halaha maydabtaa la iska maalay, mahadhiyo iyaba waa qabaan ceel mugooda." Ninku markuusan talin jirin talada wuu la habaabaa. Koonfur maanta reerka degan gobolka Banaadir, haddii uu reer kala deganaan lahaa Soomaaliya ma burburteen. Hadday burburtayna way soo noqon lahayd. Laakiin ninka aaminsan inuu maanta horumar gaadhay ee wixii dhacay, ee qaxii dhacay, ee baytarigii hablaha lagu guray, ee burburkii dhacay, ee guryihii la fiiqday, ee dhibaatadii dhacday, adduunka burburku uu ka dhacaa. Soomaaliya ma ahee, Africa oo dhan xilligii gumaystaha ay iska saareen qabaa'il qabaa'il bay islaayeen. Waxaa jira Africa waddamo ka mid ah oo guryaha loo kala leeyahay falay falay, guri dhan oo dabaqaba waxaa degan shan qabiil baa degan. Waxaas waa laga soo gudbay. Laakiin Soomaaliya maskaxdeedii iyo madaxeedii waa caasimadii, caasimadiina dad aynan garanayn baa Ilaahay ku beera. Waxay kaga soo degtay anigaa leh lahaw, waxay kaga soo degtay dumarkii inaysan ku badbaadin, oo carruurtii aysan ku badbaadin, oo kii qabriga ku jiray uusan ku badbaadin, oo xorriyaddoodu waxay noqotay laanguruusalkii inuu dhex maro halkii aan loo ogolaan jirin oo ku saaloodo. Madaxtooyadu toos u gelayaa, guri walba afar baa ku doodan, waad fahmaysaa. Dawayo marka ay taladu kaa wareerto ama dad aan talin jirin lahay wax kugu daro, ama niman aabbihii iyo isaga iyo ehelkiisu uusan aana u ahayn talageliyo, uu talada gacanta kugu qabto, Ilaahayna wax kugu daro, jaahureerkaasoo kalaa kugu dhacaya. Marka niman yahow, nimankaas waxaynu leenahay Ilaahay ha badbaadiyo. Weliba siiba Habar Gidir meesha la yidhaahdo Muqdisho xaqiiqatan waxay ku yihiin dhibaato badan baa ku haysata. Ninkii Muqdisho tegey oo ka shaqeeyey baan sheeg baa dareemi karaa. Xaqiiqatan waxaa dhacda, waxaa jira suuqyo iyagu leeyihiin, cagaf baa la mariyaa suuqyadeedu oo Ilaahay igu ogyahay. Waan ka soo shaqeeya anuu Muqdisho 2 sano ayaan ka shaqaynayna, lafahaygana markii dambe uga cararay. Maalgelintii aanu maal gashanayna aan uga tagno, subax baan iskaga dhaqaaqnay. Waxaad moodaa waxaan inay qariibida ku yihiin oo meesha dumarkii laga aanaysanayo oo dadkii laga gubayo. Kufsi baynu ka hadlaynaa iyo wiil yaroo tale xumoobey. Rajada aad ka sugaysaan maxay tahay? Madaxweynihiiba hablihii iibgeeyo Carab ka soo gaday. Waar adigu maydin damiir lahayno? Waxaanaad faalaynaysaan inaad kama dheragtaan miyaa? Habluhu maxay ahaayeen? Xaggee loo dhiga? Maxay ka soo shaqaynayeen? Meeye ma soo noqdeen? Ma waxbay soo baranayeen? Jawaabtu waa maya. Markaasaa qabiil la isugu laayay, anigana intaa igu anna intaa igu dheh. Way maqan yihiin weli, still waa la sugayaa. Markaasaa qadaamadaha xaggaa marka la geeyo waddamada Afrika inta badan baa lasoo kiraystaa. Qof baa qofka damaanad qaadanaya, wuu gadan yahay, fasax ma qaadan karo, hadduu lacag urursado meel lama mari karo inta uu nool yahay. Agreementigu uu qoray ee Xasan Sheekh laga soo qoray, dee qofkan agreement ma qori kare, Xasan Sheekh baa soo saxeexaya. Agreementigaas ilaa uu dhammaado qofkaas addoon buu ahaanay. Aaway gabdhaheenni? Gabdhihii reer Muqdisho aaway? Xaggaad ku ogtaa qabaano? Meel soka uun baad weligaa wax ka eegtaa niyahow. Marka niyahow, waxaynu leenahay halkaas Ilaahay ha u soo diro dadkii maamuli jiray. Inta aysan soo gaarinna sidaa iyo si ka daran unbay ahaanaysaa. Maanta waxaa soo noqday ninkii la odhan jiray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Way og yihiin dadku waxtarkiisi. Magaaladii oo dhan baa la isugu soo baxay safarkiisii marka la maqlay intuusan dhiman. Maxay ka cabanayaan dadku? Dhibaatada jirtay ka cabanayaan. Maxay doonayaan? Noloshii bay doonayaan. 5-tii sano uu joogay Farmaajo nabadgelyadii bay doonayaan, ciidankii mushaharkii buu doonayaa, jardiinooyinkii Siyaad Barre uu dhisay Farmaajo dib buu u soo celiyey, taalooyinkii la fiiqday ee la gatay ee maarta ahaa ee wadadahabka ahaa dib buu u soo celiyey, wuu qarash geliyey. Toonkii magaalada inaad dib buu u soo celiyey. Qofku bas markuu sugayo meel hadh leh Oo sida da Yurub oo kale hadh leh oo fadh leh oo qofku uu ku nasto oo kawaayeelkaa intuu baska uu sugayo uu fadhiisto ayuu u sameeyey. Kama aysan dambayn wiig kama dambayn. Sidii caadada ahayd waa la diirtay. Markaasaa weliba la isku shigo. Miyaad aragtay, Qabaanow, isbaaro la kala iibinayo, la kala biicinayo? Miyaad aragtay? Nin baa isbaaro haystay baa la yidhi, oo dabadeedna ninkii borosays baa usoo baxay oo waa la soo dhoofiyey. Dabeedna wuxuu yidhi, "Sadaqan u bixinaya, hor Ilaahay baan la baxaya." Xaggee bay ka dhacaan waxaas? Xaggee ka jiraan? Dadka fakirkaa qabaa iyo dadka faallaynaya xaggee bay isku keenayaan? War aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay ummadda Ilaahay ha badbaadiyo, maatada Alle ha badbaadiyo. Beryahana waxaa soo baxday dee dumarniyo aad loo dhidbayo. Dumarku waxaan isagu way qarxaan miyaa talow? Waxay dumarkan inaad ergacal iyo biraha culus iyo xadhgaha culus loo adeegsanaya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dumarkan la dhidbayo, adigu se xaggee baad kusoo baratay, Qabaanow, silsilada noocana?
Labada waa berigiina Cabdiilay baa naloo keenay xoogaa.
Intaasaan kaa doonay. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Annagu waa gagaxsanahay, dhagahaanu taagaynaaye.
Ha, wayaan sii daa bal arbo ninka la yidhaahdo Inaad iyo Cabdinaasir iyo inaad soo dhawaada. War meeshan in adeerow, meeshan cadaaladi ma ka imaan doontaa? Meeshan dadma ku nool yihiin? Meeshan waad maqlaysaan, war bajaajta wiilka wataa la tooganaya, gabdhihii baa gabadhan iyo niman dhan oo ka dambeeya waa la qarinaya, waa niman dhan oo Habargidir oo ka dambeeya. Waxaa loo dadabray, waa la dabray, gamcahana waa laga xidhay, lugahana waa laga xidhay. Guriga weliba station maaha meeshay ku xidhan yihin, waa guri Abgaal leeyihiin, way ku xidhan yihin. Maxaad Cabdiraxmaan Cabdishakuur ugu tagteen? Maxaad ka doonteen? Ha, Cabdishakuur maalintii Farmaajo intayna dhex martayna waad ogeed wixii ka dhacayay meesha. Marka cadaaladi ma ka dhalan doontaa heerkansi? Cadaalad ma laga heli doonaa baad u malaynaysaan? Muqdisho se sidee bay noqon doontaa? Bal ku socdaniyo.
War dhabahan, arrintan waa arrin laga la yaaban yahay weeye. Dee nimankii Habargidir Abgaal waa ciilqabayaal weeye.
Haddii marka magaaladii Laascaanoodba oo dameer usoo diray Xasan Sheekh Maxamuud oo Firdhiyin caleemasaarkii kaga dhegan yahay, taagan yahay inuu imaado, doodii markay kululaataba marba sibay isku rogtaa. Hadda Puntland Xasan Sheekh Maxamuud meedkii muudkay u gashay, si kastoo maanta ee warbixin ugu soo diro lama hadasho, koray ugu baxday. Hadduu soo jawaabana nin waxaa u jooga wasiir Caydiid yiro dhagaha ka tumaya hadalka oo u diyaarsanba, sida Xamse Maalid uu kaba howlo dulmaro kale. Marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu Laascaanood imaado wuu rabaa, in maxaabiista oo soo wadan wuu rabaa, wuuna ka baqaa in magaalada hataa lagu dilo. Haddana xildhibaanadii Somaliland wuu ka cabsanaa. Waxaa waa nin isbedbedel badan oo go-aankiisa aan meel u yaalin. Hooyada masaakiinta xiranna ummadda Soomaaliyeed meel kastay ka cabanaysaa in la soo daayo dhibaatada lagu hayo. Laakiin magaaladii Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradkii wuxuu awood ugu sheegtay in sidii shalay asi ka qaylinayay markuu xilliga Farmaajo joogo, waana la cadaadinaa ciidamada Gorgor iyo Haramcad inta la keenaa, waan lagu gumaysaan dhahay. Xasan Sheekh maanta asagaa karbaashayo wixii shalay ay mucaaradka ka qaylinayeen oo kale oo isla maanta ku dhigay. Wuxuuna taagaya Farmaajo fursadu siiyey kuwa maan kuwan ana xabadan la dhaca, guriga ugu daadana, waa ceejina, waa bahdila. Waad ogeed maalinta dhoweedba Khayre gaarigu saarnay waxaa lagu dhuftay sabana lagu dhuftay, wiilaa ku geeriyooday, belbruuf ah baabuurkii xabada ma karin, saasuu ku badbaaday. Rag istaafkiisaa ku geeriyooday. Waxaa loogu talagalay Sheekh Shariif iyo Khayrab in meeshaas lagu cuno, way ka fakadeen. Ayadoo dirqigaas ku badbaadeen ayaa weliba maanta mucaaradka dana waxay aaminsan yihiin in meesha magaalada laysii joogi karin, amnigeeda adkaaday, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud aa heshiis la galay AS ama Arsenal, qofka sida u yaqaano ee argagixisada heshiis la galay. Askarta lagu soo dhex daray, sirdoonka lagu soo dhex daray, magaalada maba la kala yaqaano, dharka isku dharki waaye. Waato maalin dhaweed afkiisa ka sheegaya kaarka NIRA way qaadan karaan, xitaa nimanka Arsenal ee duurka ku jiro oo dalka burburiye way qaadan karaan, sababtoo heshiisaa ka dhex maray. Waxaana kuu sheegay wasiir Caydiida kuu sheegay wasiirka Puntland. Horena siyaasiyiin badan way falaaqeen inuu Xasan heshiis la galo 50-50, haddii uu soo laawaa dalka inuu ayaga ku wareejiyo ay kala qaybsadaan. Jaa hadda sirdoonka Roble, waana wasiirka awqaafta Robowa, sirdoonkana mahada u fadhiyo oo u shaqeeyo. Waa niman isla wada shaqaysta, company fiqiya kasoo ahaan jiray. Waxaasoo dhan waa maxay? Ma rabaan kursiga inay ka tagaan, waxay rabaan kursiga inay kusii nogaadaan ay sii joogaan. Marba marka ka dambeyso aad aragtid in siyaasadda isrogrogayso, nimankan dhaqaale faangareynaya, qorshe kasta way soo xirayaan. Marka Firdhiye dameerahan loo soo diray iyo qaabka Laascaanood ay u socoto, jahawareerka ummadda yaa yaaban. War qaatumadeena noo fiicneed, maxaa waqooyi barina keene? War qaatumadeennii yaa nagu celiy taagantahay, xaggana gebi, xaggana gebaa nagu dhacday.
Marka dambeyso Firdhiye oo 100 maalmood gaarana, ummadda kuleeti ku dhegan oo tira warniyow 100 maalmood xukuumad boqolkama u waraa la qiimeeyaaye, intee ka baxday? Waryaa ku og. Marka jahwareerka Xasan Sheekh Maxamuud iyo naagta u xiranta masaakiinta beesha Habargidiri iyo Xasan Sheekh Maxamuud awood ugu sheegtay magaala Muqdisho mucaaradka. Asxaabay, soo dhawaada markaasaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.